Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Ceelal, Aadan Daahir Ciga Caraale, iyo maayirkii hore ee degmadaasi Ceelal, Saleebaan Xasan Seef. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsantay xafiiska degmada Ceelal ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmadaasi Ceelal, Saleebaan Xasan Seef, iyadoo sidoo kale maayirka cusub ee degmadaasi Ceelal loo soo magacaabay, Aadan Daahir Ciga Caraalena, oo halkaasi ka ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono howlaha kala duwan ee u yaala ee degmadaasi Ceelal.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa isku beddelka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan soo dhaweynayaa maayarka cusub, Aadan Ciga Daahir. Waxaan leeyahay, adeer, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmo shaqaynaysa oo dhakhtarkii leh, oo gurigii bulshada leh, oo iskuulkii leh, oo saldhiggii biyaha leh, oo ceelkii biyaha ay meel walba haddeer qasabadii ku rakiban tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa bulsho nabad qabta oo gacmaha is haysata oo wax walba aan ugu dhexeeyey cadaalad aan ugu dhexeeyey.
Waxaan sabotis wanaagsan u hayaa maayirkii hore ee iminka igu soo wareejiyey degmadii. Waan ka guddoomay agabka iyo waxyaabaha gaadhigu ugu wen yahay ee xafiiska iyo waxa uu sheegay, shaqadaa fiican uu sheegayna wuu ku mahadsan yahay. Annaga waxaan leeyahay dee qabyo halka talbaa laga qaadaa, insha Allah halka ayaanu dhowr ka qaadi doonaa, annagoo raacayna systemka shaqo ee maayirku uu sheegay, hadday doontay ta bulshada, hadday tahay ta xafiiska, hadday tahay ta shaqada, hadday mid kastaba tahay, hadday tahay ta haddii dowladda dhexe ama heer gobol, sida loola shaqaynayo, tilmaamaha uu bixiyey dhammaantood annaguna waanu sii xoojinaynaa, halkii baanu kasii qaadaynaa insha Allahu. Dee saasay annaguna ay noo tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa sheegay in isbeddelka maamul uu yahay sunnaha dowladeed, waxaanuu sii sagootiyey maayirkii hore degmada Ceelal, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmadani Ceelal.
Waxaynu xilkii u kala wareejinaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Ceelal iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Haddaan ku horeeyo guddoomiyihii hore Saleebaan, runtii waa nin oday ah oo muddo badan runtii hawshan degmada gacanta ku hayay, runtii marxalado badanna sidaa uu sheegay la soo maray. Annagana gobol ahaan si wacan noola shaqaynayo, runtii xiriirka gobolka ula lahaana uu aada u fiicnaa. Wuxuu ahaa nin waayeelo xilkasa oo maayarnimada ka sokow oday meeshiisa ku ah buu ahaa. Aad iyo aad baanu ixtiraam ugu haynaa intii aanu soo wada shaqaynaynay. Bulshadana way ka marakacaysaa dee sidii wanaagsanayd ee odobtinimada ahayd ee ula shaqaynayay. Xilku waa meerto, maantana waa adiga, beritana waa walaalkaas. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, sidaa raggii kale dee ay usoo shaqeeyeen ee Saleebaan usoo shaqeeyey, adigana waxaa lagaa doonayaa inaad dhagaxaa meeshii lasii dhigay inaad kasii kordhiso. Marka waa kaa xilkii waa ku wareejinay. Allah barakeeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.